Waxay ka mid tahay ciyaar dhaqameedka laga cayaaro Jowhar, waxaana loo yaqaanaa xarig jiid. Ciyaartan iyo ciyaaro kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa lagu xuseeyey munaasabadda 1da Luuliyo oo 59 sano laga joogo maanta. Kuwanina waa koox gabdho ah. Waxaa afka loo geliyey qaadooyin ay dul saaran yihiin ukumo, waxaana ay u tartamayaan goob loo calaamadeeyey oo la doonayo inay u kala hormaraan iyadoo ayna ukunta dhicin. Gabar ayaa ku guulaysatay, mid labaadna waxa ay gashay kaalintii labaad. Kuwanina waa ay ordayaan. Laba wareeg ayay geli doonaan, waxaana la qaadan doonaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Dhanka kale, isla madashan waxaa ka socday koob lagu maamuusayey isla 1da Luuliyo. Kooxaha Joobka iyo Kulmis oo labadaba ka wada tirsan kooxaha ka dhisan Jowhar ayaa iyagana ku loolamaya. Kooxda Jobkey ayayna guusha raacday ciyaartoo rikooro ku soo dhammaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadan ay ku wehelinayeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey dhammaan dadkii ku guulaystay kaalmihii loogu talagalay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in lagu weyneynayo ciyaartan munaasabadda 1da Luuliyo.
Aad iyo aad waa maalin aad u farxad badan. Dadka dhallinyarada magaalada Jowharna aaday u faraxsan yihiin. Waxay ka muuqataa wejiyadooda soo dhoweynta 1da Luuliyo iyo farxadda ay u qabaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa maaragtay wax wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan inay dadku ay maaragtay maalinta xorriyadda ay ayaga ay muujiyaan wax badan iyo dhib badan in loo soo maray darteed xorriyadda ay ku naaloohayaan ama ay ku cayaarayaan. Maanta waxaa loo soo maray wakhti dhiig badan iyo dhaqaalo badan iyo wakhti badan lagu soo bixiyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Deeqow Carab ayaa qudhiisa tilmaamaya ujeeddada laga leeyahay ciyaarahan kala duwan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta mataqaanaa inaan sii wadno xuskii 1da Luulyo oo xalay ahaa 1da Luulyo, mataqaanaa inaan maanta u samayno kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay maanta ciyaarta oo qiimaha lahayd. Labada kooxood guusha waxaa la yidhahdaa kooxba maray guusha raacdaa, kooxda raacdana waa u hambalyaynayaa. Waxay munaasabadan mataqaanaa la socotay 1da Luulyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ballan qaaday in garoon weyn laga hirgelin doono Jowhar, waxaana uu dhiirigeliyey ciyaarta kubadda cagta.
Ujeeddada koobkan loo dhigayna maanta waxay ahaaday weynayn la weynaynaayo maalinta 1da Luulyo oo beryahanba loo diyaar garoobayey. Aad ayay anagana farxad noo aheeday. Laba kooxood oo cayaar aad u wanaag badan soo bandhigayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Isboortigu wuxuu leeyahay jir fayaaw, wuxuu leeyahay maskax fayaaw. Bulshada meesha ugu habboon ay isdhexgalka bulshada laga faa'iidana waa halkan. Waxaan leenahay bahda isboortiga waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Labadii kooxoodna cayaarta wanaagga badan soo bandhigana waa mahadsantihiin, hana la sii wada dadaalkiina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa naga go'an inaan xoogii xoola waxaan hayno bahda isboortiga la garab istaagno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa horumar aan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle insha Allah. Waxaan rajaynaynaa garoonkan isigoo intaan ka qurxan oo garoomanka lagu dheelo adduunka garoomanka garoon lamida ah inaan isugu imaan doono insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo sanadka dambe.
Munaasabadan ayaa wehelinaysa munaasabad habeenkii xalay ahayd lagu qabtay Jowhar oo iyana lagu xusayey 1da Luuliyo. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.